Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka. Majahwareer siyaasadeed ayaa ka curtay mise wax qarsoon ayaa jira? Suurtagal ma tahay in Puntland marto waddadii isbedelada ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Qarax lagu tiliyey taliye ka tirsanaa dowladda federaalka iyo ciidamo badan, xog ayaan idinkaga haynaa. Maxaad ka og tahay qofka ugu caansan Soomaalida ee ilaa iyo hadda uu ku dhacay coronavirus, qofkaasoo adduunka oo dhan si weyn looga yaqaano, warbaahinta caalamka oo dhanna ay maanta ka hadlayaan? Caddayn ku saabsan ku dhowaad 200 milyan oo lagu boobay mashruuca forex ee Muqdisho ka jira. Sidee ayay Al-Shabaab ku awoodeen inay halis weyn ku noqdaan danaha ammaanka Maraykanka? Qaybaha dambena waxaan ku soo qaadan doonaa yaa abuuray coronavirus, mashiinaha mise Maraykanka? Iiraan ma laga yaabaa in lagu addoonsado coronavirus? Maxaad ka og tahay shirqoollada siyaasadeed ee ku qarsan corona? Ma jiraa damac ah in Farmaajiya Khayre ay xafiiska sii joogaan iyagoo qiil ka dhiganaya caabuqan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeena idinkugu haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka. Majahwareer siyaasadeed ayaa ka curtay mise wax qarsoon ayaa jira? Mar kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wax ka yar 3 maalmood ayuu haddana soo diray fariin kale oo muujinaysa argagax siyaasadeed iyo inay ka welwelsan tahay Puntland doorashooyinka 2021-ka, taasi oo ay dad badan isweydiinayaan waxyaabaha wakhtigan keenay culayska faraha badan ee uu dareemayo madaxweynuhu. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Madaxweyne Deni waxaa Boosaaso ugu tegay in badan oo xubnaha golaha wasiirada federaalka ee ka soo jeeda maamulkiisa, waxaana ay ka codsadeen inuu ka baaqsado safarkiisii Kismaayo oo ay dowladda federaalku xanibtay duulimaadyada tegi jiray magaaladaasi. Madaxweyne Deni waxa uu diiday, waxaana uu noqday duulimaadkii koowaad ee si toosa u jabiya amarka dowladda federaalka ay ku xayirtay duulimaadyada rakaabka ee tegaya magaalada Kismaayo isayntii kala dhexaysay Jubbaland awgeed. Mar kale wadahadallo teleefon oo jiray ayaa guuldaraystay, taasoo ay madaxda Puntland iyo dowladda federaalka isku fahmi waayeen, waxaana qodobada mar kasta ka mid ahaa kuwo siyaasadeed. Ishaynta ayaa sii socotay, mar kastana madaxweynaha Puntland wuxuu jeedinayay khudbado ku salaysan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka oo uu ku dhaliilayay arrimaha ku salaysan federaalka. 7dii bishii Febraayo ayaa Madaxweyne Deni ka dhawaaqay ama kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso qabashada shirka wadatashiga Puntland. Furitaankii shirkaas 15-kii Maaj, madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad uu ku eedeynayay dowladda federaalka inaysan wadahadal diyaar u ahayn. Madaxweyne Deni eedeynta kama joogsan, balse dhammaadkii shirkii 17-kii Maaj ayuu mar kale ku celiyey inaysan madaxda dowladda federaalka diyaar u ahayn wadahadal, balse ay hadda doonayaan inay Puntland gogol dhigto mar kale si taasi u ahaato mid ay dhinacyadu ku wada hadlayaan. 19-kii bishii Maaj, waa bishan Maaj, madaxweynaha Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Garowe waxa uu sheegay inuu tegayo magaalada Muqdisho oo uu wadahadal kula yeelanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo abuuro jawi ay dhinacyada oo dhan ku wada hadli karaan. 20-kii bishan, xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Puntland ayaa ku qabtay shir jaraa'id magaalada Garowe. Waxay soo dhoweeyeen safarka Madaxweyne Deni ee Muqdisho oo ay sheegeen inuu la kulmi doono madaxda dowladda Soomaaliya, balse waxay dhaliileen qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga 15-kii Maaj oo ay sheegeen inay hareer marsan yihiin dowladnimada dalka. 21-kii bishan, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku shaqaynaya amarka Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Siciid Deni uusan Muqdisho u tegayn wadahadal uu la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiradan waxay sheegeen in Madaxweyne Deni uu tegayo oo keliya sidii ama u tegayo sidii loo wada tashan lahaa, balse waxay ka wareegeen cidda uu la tashanayo ee ku sugan magaalada Muqdisho, taas oo ahayd mid burinaysa hadalkii Madaxweyne Deni ee Khamiistii lasoo dhaafay. Mar kale 22-kii bishan Maaj oo shalay ku beegneed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu jeediyey ayuu sheegay, laguna baahiyey barta gaarka ah ee madaxtooyada Puntland ee dagalka Facebook ay ku leedahay, in aysan raalli ka ahayn hadal ka soo yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Kala hadalka iyo jahwareerka siyaasadeed ee hadda dul hoganaya madaxtooyada Puntland ayaa loo arkaa mid keeni karta ama abuureysa kala dhantalnan ku yimaada gudaha siyaasadda Puntland. Dad badan ayaana qaba shakiga ah in madaxweynaha uu hadda markaasi ku shaqaynayo fikradaha dad kooban.
Dhinaca iyo Afgooye haddii aan aadnana, taliyihii booliska degmada Afgooye iyo qaar ka mida ilaaladiisa ayaa la sheegaya in qarax lagu dilay. Qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay taliyihii ciidamada booliska degmada Afgooye. Qaraxa oo ka dhacay inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayaa waxaa ku dhintay Dhama Cabdulqaadir Cismaan Nuunow iyo saddex ka mida ilaaladiisa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanku ay wadaan baaritaano. Allah u naxariisto taliyihii saldhigga booliska degmada Afgooye, Kabtan Cabdulqaadir Cismaan Nuunow, iyo mujaahidiintii la socotay ee galabta ku shahiiday qarax argagixisadu ay la eegteen gaari ay saarnaayeen. Jannada Firdowse Allaha ka waraabiyo, aamiin aamiin, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Goobjoogyaasha ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay miino lagu aasay waddada dhinaceeda oo ka dhacday jidka isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho. Taliyaha la dilay, Dhame Cabdulqaadir Cismaan Mursal Nuunow, ayaa in muddo ah soo hogaaminayay ciidamada booliska ee magaalada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay ama sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana qoraal ka soo baxay lagu yidhi: mujaahidiinta ayaa qarax ku dilay taliyihii booliska degmada Afgooye iyo shan askari oo ilaalo u ahaa taliyaha. Yaa abuuraya coronavirus, mashiinaha mise Maraykanka? Sirta cudurkan way noo soo socotaa, hase yeeshee markan Sabrina Dhowre oo ah xaaska jilaaga Hollywoodka Idris Elba ayaa xaqiijisay inuu ku dhacay fayruska corona toddobaad kadib markii fayruskan laga helay ninkeeda. Sabrina ayaa difaacday go-aankii ay ku agjoogtay seegeeda oo ku jira karantiil. Waxay u sheegtay barnaamijka cusub ee Oprah Winfrey ay ka bilowday Apple TV Plus inay markaasi dooneyso ama dooneysay in la joogitaanka Idris, islamarkaana ay dareemaysay dabciga xaasnimo ee ah in ninkeeda ay dar yeesho. Laamaha ayaa ku sheegay ama lamaanahan ayaa ku sheegay wareysiga inay hadda ku jiraan karantiil ayna ku sugan yihiin gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, halkaasi oo jalaaga filimkiisii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo. Dhab ahaantii maanta ayaan ogaaday inaan qabo fayruska, ayay Sabrina ugu sheegtay Oprah iyadoo kula hadlaysay FaceTime-ka Sabtidii. Go-aan waan sameyn lahaa aan nafteeda ugu qaybgeliyo qol gaar ah ama aan ka fogaado, laakiin waxaan qaatay go-aan ah inaan isaga la joogo oo weliba xitaa jirkeennu istaabto, ayay Sabrina tiri. Sabrina oo ka hadlaysay caafimaadkeeda iyo waxa ay hadda dareemayso ayay tiri: ma dareemayo wax dadku ay filan lahaayeen sida calaamadaha fayruska corona, taasi oo ah wax la yaab leh. Waxay sii raacisay: laga yaabay inay isbeddesho toddobaadyada soo socda, waan idinla socodsiin doonaa. Keliya waxaan walwalka markaasi waxa walwalka ah ayaa ah inaan halkan labadeennu fadhino laba qof oo calaamadaha laga helay. Xaaska aktarka ayaa aada loogu dhaliilay inay nafteeda ka dheeraan weyday ama ka dheeraan weysay iyo Idris markii laga helay fayraska COVID-19. Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, ku dhowaad 200 oo milyan oo dollar ayaa lagu lunsaday ama laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu khiyaamay maalgashiga forex. Ku dhowaad 200 oo milyan oo dollar ayaa laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo sida la sheegay lagu qiyaamay shirkadaha sameeya maalgashiga lacagaha sarifka qalaad ee forex. Muuqaal dadweyne bannaan baxaya oo ka cabanaya in la lunsaday lacagahooda ayaa magaalada Muqdisho caadi ka noqotay 4tii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana xigay in bogaga ay baraha bulshada ku leeyihiin shirkado sheegta inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha lagu shaaciyo inay khasaareen. Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad lacagtii aan qabannay ayaa guud ahaanba naga khasaartay, waxaana ku khasbanaanay inaan mar kale lacaga qabanno si aan suuqa ugu sii jirno. Mar kale ayaa dib u furnay isdiiwaangelintii bisha Febraayo bilowgeedii, iyadoo faa'iido naga sugayaan macaamiishii aan qabannay bilihii Disembar iyo Janaayo. Lacagtii isdiiwaangelintan ka soo xoroota waxaan u kala qaybinay qayb aan faa'iido ahaan u bixinno iyo qayb aan suuqa gelinno. Mid ka mid ah shirkadaha dhaca geysta Qaran ayaa boggeeda Facebook sidan kusoo qortay, taas oo muujinaysa sida ay qiyaamadan u shaqayso. In ka badan 10 kooxood oo ku howlanaa inay lacago ka aruuriyaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo u sheegayay inay ma maalgashanayaan shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad forex, ayaa shaaciyey inay musallafeen, waxayna kooxahaasi lunsadeen lacag lagu qiyaastay 200 oo milyan. Horjoogayaasha kooxahan ayaa intooda badan dalka ka baxsaday, iyaga oo fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku shaaciyey inay khasaareen.
Nidaamka ay ku shaqaynayeen wuxuu ku dhisnaa in faa'iidada maalgashadayaasha ugu horreeya la siiyo tan ka imaanaysa lacagaha laga qaado maalgashadayaasha dambe. Marka la waayo macaamiil cusubna, uu qof walba ogaado in la qiyaamay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr goor muwaadiniinta uga digay qiyaamadan, isagoo caddeeyey in kooxahan aysan ahayn shirkado sarif ka shaqeeya, islamarkaana aysan ogolaansho ka haysan Bangiga Dhexe. Digniinta ayaa waxaa la socday wacyigelin ballaaran oo Bangiga Dhexe ku sharaxayay dhibaatada uu mashruucan u geysan karo bulshada Soomaaliyeed iyo xasiloonida maaliyadeedka dalka, taasi oo la aaminsan yahay inay yaraysay khasaarihii ay kooxahan geysan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jira kooxaha howshoodii soo afjarantay balse aan weli shaacin inay suuqa ka baxeen oo isku dayaya inay sii wadaan qiyaamadan, iyaga oo maalgashadayaashii hore dejinaya una sheegaya inay waqti dheeraad ah u baahan yihiin si ay faa'iido u bixiyaan. Balse baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay inaysan jirin lacag ay bixinayaan, balse ay qorsheynayaan sidii ay dalka uga bixi lahaayeen. Shirkadda Hubaal oo ay maalgashadayaasheedu gaarayaan 2000 ayaa fariintan boggeeda Facebooka soo dhigtay kadib markii ay xaruntooda ku xoomeen dad fara badan ama faa'iido ka doonayay oo ku hungoobay. Macaamiisha aan markaasi qaadan faa'iidooyinka waa 29-ka February iyo 5-ta Maaj waxay qaadan doonaan 2 bil kadib. Macaamiisha qaadatay faa'iidooyinka 10, 15, 20, 25 February waxay faa'iidooyinka qaadan doonaan 3 bil kadib. Insha Allah faa'iidada la qaadan doono waxa ay noqon doontaa 100% haddii Alla idmo. Ila wareedyo dhanka amniga ah oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in hay-adaha amnigu ay sheeda ka eeganayaan dhaqdhaqaaqyada horjoogayaasha kooxahan si aysan dalka uga baxsan. Qiyaamadani waa mid hore loogu dhacay wadamo badan oo adduunka oo soo koraya ah. Dalka Kenya ayaa ugu dambeeyey dalal badan oo qiyaamadan oo kale lagu xalufiyey shacabkooda, iyada oo balaayiin shilinka dalkaasi ah si qiyaamo ah loogala baxsaday, taasi oo keentay inay musallafaan kumanaan Kenyaan ah oo horey u ladnaa. Iiraan ma laga yaabaa in lagu addoonsado coronavirus? Maxaad ku ogtahay shirqoolka siyaasadeed ee ku qarsan corona? Waa warbixin xiiso badan, laakiin aan ka hormariye: sidee ayay Al-Shabaab ku awoodeen ama ku awoodeen inay halis weyn ku noqoto danaha ammaanka Maraykanka? Wargeyska New York Times ee Maraykanka ayaa qoray in kooxda Al-Shabaab ay halis cusub oo aan horey loo arag ku tahay danaha Maraykanka ee Bariga Afrika iyo guud ahaan Maraykanka. Warbixin dheer oo wargeyska uu qoray ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar la mid ah kii Al-Qaacida ay sanadihii 2000, waa sanadii 2001-dii ka fulisay Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranayay habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalka Philippines iyo dal kale oo Afrikaana oo aan la shaacin weli, sida ay saraakiil sirdoon u sheegeen New York Times. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa, General Stephen Townsend, ayaa bishan isaga oo la hadlayay guddi ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka sheegay in khatarta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, tan gobolka iyo guud ahaan caalamkuba ay tahay mid dhab ah. Haddaba maxaa keenaya in Al-Shabaab oo ay aada u kooban tahay dhulka ay maamusho ay khatar ku noqdaan dhammaanka Bariga Afrika iyo danaha Maraykanka? Taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa ka jawaabay arrintan. Dalka Shiinaha oo ah waddankii ugu horreeyey oo uu ka dilaaca xanuunka corona ee haatan dunida ku faafay ayaa ka hadlay dalka uu ku tuumayo inuu ka dambeeyo faafitaanka xanuunka corona. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zhao Lijian, uu bartiisa Twitterka ku qoray in militariga Maraykanka laga yaabo in xanuunka corona ay geeyeen magaalada Wuhan, oo ah halkii ugu horreeyey ee markii hore uu ka dilaacay xanuunka saameynta ugu badanna ku yeeshay shacabka. Waxaana laga yaabaa in ciidamada Maraykanku ay xanuunkaasi safmarka ah geeyeen Wuhan. Warkiinu ha caddaado, waxaan Maraykanka ka sugaynaa faahfaahin ku aadan arrintan, ayuu Zhao ku qoray bartiisa Twitterka. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aaday xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mister Song Tian, uu sheegay in xanuunka uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse taasi aysan dhigayn in xanuunkaas markiisii hore uu ka bilowday dalkaasi. Maraykanka oo ka jawaabayay arrintan ayaa fayraskan ku tilmaamay mid ka yimid Shiinaha, waxaana madaxweynaha Maraykanka uu sheegay hadal ka caraysiiyey Shiinaha, kaasi oo ahaa markii cudurkan uu ugu yeeray hargabka Shiinaha. Dad aan ahayn waa dad badan ayaa rumaysan in fayruskan uu yahay mid la abuuray oo ay ka mid oo markaasi ka yimid Labada dal ee dhaqaalaha adduunka ku loolamaya ee Shiinaha iyo Maraykanka, inkastoo weli aan wax caddeyna loo hayn arrimahaasi. Si kastaba, Shiinuhu ma aha mid madaxda waa madaxa u foorariya Maraykanka, waayo dadka Shiinaha si isku mid a ayay markaas isugu duubeen oo ay kaga hortageen cudurkan, waxaana taasi ay keentay in maanta dalweynaha Shiinaha uu ka dhammaaday fayruskan, islamarkaana uusan joogin hal qof oo qaba coronavirus. Laakiin Maraykanka waxa uu muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, iyadoo cudurkan uu dhulka dhigay shacab iyo madax badan oo Maraykan ah. Xaaladdu waxay ugu darnayd markii laga shakiyey caafimaadka Trump, taasi oo keentay in ugu dambeyn laga baaro fayruskan. Hadda su-aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay: cudurkan ma horseedi karaa in Iiraan ay isku dhiibto Maraykanka? Dadka wax ka falanqeeya waxay sheegayaan in cudurkan uu wax weyn ka bedeli karo arrimaha taagan ee ka taagan caalamka, gaar ahaana Iiraan. Su-aasha degdega ah ee ugu qof waliba isweydiinayo waxa markaasi waxa weeyaan in cudurkan uu wax ka bedeli doono dabeecadaha cadaawadda ee dalalka Iiraan iyo Maraykanka, maadaama labada wadan ay hadda la dhibaatoonayaan saameynta kasoo gaartay coronavirus. Ma laga yaabaa inuu xanuunkan sabab u noqdo inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, ayna iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah coronavirus? Su-aashan waxay u timid wadamada maadaama uu cudurkan waxyeelo ba-an u geystay Iiraan. Tirada dadka uu xanuunkan kula dhacay dalkaasi ayaa gaartay in ka badan 17,000 oo qof, halka tirada dhimashadana ay sii marayso 1,192 ruux. Dhaqaalaha Iiraan waxaa horeyba usii wiiqay cunaqabateynta uu saaray Maraykanka, inkastoo xukuumadda Washington ay ku adkaysanayso in qalabka gargaarka bini-aadinimo sida dawooyinka ay yihiin kuwo ka baxsan waxyaabaha cunaqabateynta la saaray. Bangiga dhexe ee waddankan ayaa awoodin inuu xal u helo caqabadaha in dalkan uusan ganacsi la samayn karin dunida inteeda kale waxay kusii xoojinaysaa dhibaatada. Arrimaha waxyaabaha ugu sii daray ama uga sii daray xayiraada dhinaca safarada ah, xuduudaha la xirayo iyo wixii la midka ah, kuwaasi uu sababay cudurkan safmarka ah. Culayska dhinaca dhaqaalaha ee saaran Iiraan wuxuu gaaray heer ay qaado tallaabo aan kusii talagal ahayn oo ay lacag dhan $5 bilyan oo deg deg ah uga codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 60 sano gudahooda oo ay Iiraan dhaqaale weydiisato IMF ta. Afhayeen u hadlay hay-addaasi ayaa Talaadadii BBC da u sheegay in mas-uuliyiinta IMF ay wadahadal la yeesheen madaxda Iiraan si ay wax badan uga fahmaan codsiga Maraykanka, oo xubin muhiim ah ka ah gudaha waa guddiga ayaa ku dhisan ama markaasi ama guddiga dhisan ee hay-adda IMF ayaa saameyn ku yeelan kara in lacagtaasi la siiyey Iiraan iyo in kale. Laakiin dadka uu ku wargalay xiisadda ka dhexeysa iyo xiriirka Maraykanka iyo Iiraan ayaa qaba in Maraykanka qudhiisa hadda looga baahan yahay inuu usii dabco Tehraan. Durbaba khubaro Maraykan ah ayaa ku talinaya in Iiraan la siiyo waxa ay rabto, sidoo kalena Maraykanka tallaabo uu u qaado inuu gacan ka siiyo sidii ay Tehraan xal ugu heli lahayd xasaradaha caafimaad ay haysta. Mark Fitzpatrick oo ah khabiir kudhex markaasi ku xeeldheer arrimaha la xiriira xakameynta hubka iyo barnaamijka nucleerka Iiraan ayaa sheegay in hadda la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa ismarinwaaga Maraykanka iyo Iiraan ee muddada dheer taagnaa. Siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Iiraan waa mid khallafsan, waana lagu guuldaraystay in wax looga bedelo dhaqaalaha ama dhaqamada Iiraan, in lagu sii xumeeyo mooyaane, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Barbara Slavin oo ku takhasustay arrimaha diblomaasiyadda Iiraan ayaa wargeyska Maraykanka ah ee The American Conservative Talaadadii ku qortay in saraakiil ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay soo jeediyeen in fikradda ah in xukuumadda ka talisa Iiraan lagu soo jiito taageero looga caawiyo culayska ay ka dareemayaan cudurka safmarka ah. Mudaharaadyo waaweyn oo ay suurtagal tahay inay ka dhacdo Iiraan ayaa dowladda kusii adkeynaya xaaladda, maadaama ay horseedi karaan in xanuunkan uu sii fido, iyadoo dadkana markaasi talada la siinayay ay ahayd inay guryahooda ku sugnaadaan, ayay ku tiri qoraalkeeda. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka waxay qaaday tallaabooyin yaryar oo ay ku caddaynayso in adeega gargaarka bini-aadinimada uu u furan yahay Iiraan oo uusan qayb ka ahayn waxyaabaha laga cunaqabateeyey, laakiin kuma jiraan waxyaabo si toos ah u caddeynaya in maamulka madaxweyne Trump uu cadaadiska weyn uga qaadayo dowladda Iiraan, ayay sii raacaysay hadalkeeda. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan. Kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum